Isma lahayn waxaad arki doontaa dad leh Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa horgal ah. Xalay markii uu hadlay garaadka guud ee SSC Khaatumo, taageerayaashii Firdhiye waxay yidhaahdeen waa horgal, waa nin diidan in hore loo dhaqaaqo, ma ogola SSC in ay horumar gaarto, wuxuuna kasoo horjeedaa jiritaanka maamulka. Hadda waa ninkii keenay kelmadii gala dagaalka, waa ninkii SSC Khaatumo awgeed 15 sano duurka ugu jiray. Haddii qof la mucaaradayo, waxaa la eegaa mucaaradka qofka aad ku tahay taariikhdiisa dambe. Hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali uu horgal noqday, yaa maanta daacad u ah SSC Khaatumo? Muxuu diidan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali? Maxayse tahay sababta sidan oo dhan ay taageerayaasha Firdhiye ugu weerarayeen ilaa iyo xalay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan iftiiminayaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa duulaan dhinaca Jubbaland. Waxaa hub loo daaburi doonaa gobolka Gedo si halkaasi looga bilaabo waxyaabo lid ku ah maamulka jiritaanka Jubbaland. Qorshaha hubka la geynayo gobolka Gedo ayaan iftiimin doonaa. Dowladdu waxay doonaysaa in ay laba hor dhigto shacab weynaha ee gobolka Gedo. Waa laba daran mid doono: ama aqbala qorshaha dowladda dhexe ee federaalka, haddii kale dowladdu waxay qaadaysaa tilaab. Waa hanjabaad, waa xadgudub, wax la aqbali karana maaha. Waa qorshe hadda dowladdu ay diyaarisay oo Gado ku socda ama la doonayo in Gado lagu aado. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la doonayo in lagu soo dabo damacaagan kuu yeelaa ama qorshahaagan kuu yeelaa, kusoo biir kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama maamulada taabacsan sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe markii uu diiday arrintaas, waxaa la yidhi maamulkaagii baan burburinaynaa. Dowladda dhexe federaalka duulaankeedu waaba isdaba joogay. Halkee bay arrinta ku dambayn doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Qofka maanta garan la duulaan Puntland iyo duulaan Jubbaland oo cad oo qaawan, ka waran berri hadduu ku yidhaahdo waa lay qalday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u bareeray burburinta maamulada Daarood. Haddaad hurdi lahayd iyo haddii aad wax fahmi lahaydba, haddii Jubbalandna maanta la weerarayo, maalmihii ugu dambeeyana aada ogeedeen wixii lagu dhigaya maamulka Puntland, maxaa kaa qarson? Madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisu bannaanka ayay taallaa, waxayna u baahan tahay faham dheeri ah. Dowladnimada Soomaaliya qarib iyo dhibaato u tahay in maanta maamullo jira oo maamulada dalka kamida in shaar dowladeed lagula duulo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu reer Soomaaliyeed beegsanayo, haddii Hawiyihii uu ka dhashayna ay indhaha ka daawanayaan, waxaa inoo muuqda waad wada arkaysaan, soo maa? Dadka daawada barnaamijyadeedu waxay leeyihiin maxaa dhacay, maxaad ugu taageeri weyse Firdhiya arrinta wato, see wax u jiraan? War aniga Cabdullaahi Balwaan baan ahay, qof wax duminaya ma taageero, qabiilku doonaa ka soo jeedo. Madaxweyne Firdhiye waa madaxweynihii SSC Khaatumo. Maamulka SSC waa maamul aan jecelahay, waa maamul aan dhisidiisa qayb ka qaatay, laakiin anigu ma qaadan karo fikir Muqdisho laga soo qaaday oo la keenay Laascaanood inaan durbaan u tumo. Anigu ma aqbali karo qof wax duminaya oo nacayb qaba, qof u adeegaya, in aan ummadda intaan u qarqariyo, u dadaboolo, kadibna aan uga dhigo wax saxa. Waxaan mar walba u taaganahay waa wixii jira oo xaqiiqa ah inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Marka aniga jihayntaydu, hadafkaygu, go-aankaygu waa cad yahay, waana in ummadda aan u iftiimiyo cid kasta oo u bareeraysa burburin iyo dhibaato, hadduu federaalka hogaaminayo iyo hadduu maamul goboleedka hogaaminayaba. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan horay subscribe u saaran weeye. Haddii aad horay subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad ila joogto waan kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow barnaamijyo tayaysan oo iftiiminaya xaqiiqda dhabta ah. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, sida aad shaashadda iminka ka arkayso. Haddii aad horay ugu biirto YouTube-kaasi, mahadsanid. Haddii aadan ku biirin, waad ujeedaa magaca shaashadda kaaga muuqanaya, hadda ku biir si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkaasi aan ka baahiyo. Waa YouTube cusub. Waan idinkaga mahad celinayaa in durbadiiba aad gaarsiiseen 75,000 oo qof.
Waana qayb ka mid a hadafyada inta badan anigu aan leeyahay. Bulshada kalsoonida igu qabtana waa sababta keenaysa in channelkaasi kor loo qaado. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Insha Allah aan kusoo laabto channelka Aftahan Production, barnaamijkii oo faahfaahsan. Xalay waxaa hadlay, sidaad ku daawateen barnaamijkaygii xalay, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Qaatumo, markii uu yidhi waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanood aniga lagalama tashan, taladeeda ma aha, kuma qanacsani, uma qaadanto dadka degan dhulka SSC Qaatumo. Dad soo halgamay oo dhiig u huray maamulkooda in sidaa loola dhaqmo suurtagal maaha. Shalay ayaan diiday arrin laga soo meenguuriyey ama laga soo keenay Hargeysa. Wixii shalay aan ka diiday reer Hargeysa kama aqbalayo in Muqdisho laga soo qaado kadibna la keeno dhulka SSC Qaatumo. Wuxuuna yidhi arrintaasi waa arrin aan anagu shaqo ku lahayn, qaabka uu madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay, ee ula dhaqmayo qabaa'ilada Soomaaliyeed, qabaa'ilada tolka la ah reer SSC Qaatumo, inaysan ahayn mid saxan, sida Warsangeli qaabka loola dhaqmay oo kale. Adigu garaadku wuxuu ka hadlay arrimo xaqa oo muuqda oo aan la iska ina tiri karin. Laakiin arrinta aan ku qoslay waxay tahay taageerayaashii Firdhiye, qofkii Firdhiye ka hor yimaada waxay u bixiyaan magaca la yidhahdo horgal. Waa loo bixi karaa, laakiin qofka horgalka loogu yeerayo waxay ku habboon tahay inaad fiiriso malafkiisa, taariikhdiisa, oo aad tirahdo war heedhe, kani horgal ma loogu yeeri karaa? Laakiin haddii aad seefta intaad la baxdo mar walbaba qofkii ka hor yimaada maamulka Firdhiye aad tirahdo waa horgal, waxay kula gelaysaa meesha ay maanta kula gashay. Waxaan arkay dad horgal ugu yeeraya garaadka guud ee SSC Qaatumo. Allaha xifdiya Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadkii kelmaddii lagu dagaal galay iska lahaa maalintii xabaddii koowaad ay Laascanood ka dhacaysay, ninkii lahaa gala dagaalka oo kelmaddaasna ay shacabka ku xoroobeen, lagu faa'iiday, ayaa la yidhi waa horgal. Yuu u shaqeeyaa? Wuxuu u shaqeeyaa dadka diidan jiritaanka SSC Qaatumo. Waa yahay, waa kuma dadka diidan jiritaanka SSC Qaatumo? Waa kuwa diidan in la boobo qabaa'ilada halkaasi degan ama la qasbo. Haye, kuwa diidan SSC Qaatumo waa kuwa aan aqbalayn oo diidan oo kasoo horjeeda in beel dhan oo taariikh iyo walaalnimo iyo sharaf maamulkaasi SSC Qaatumo uu kala dhexeeyo oo la yidhahdo Warsangeli, dadka diidan in la boobo waa dadka cadowga ku ah SSC Qaatumo. Xaqa lama ogola, waa in la taageeraa Xasan Sheekh. Qofkii Xasan Sheekh iyo Xamse aan taageersanayn waa horgal. Waa yahay, Xasan Sheekh iyo Xamse markay dhiigbaxayeen shacabka magaalada Laascanood maxay lahaayeen? Ka dambeeya amarka Somaliland. Waa kuwii shala lahaa, ilowsha dhowaa. Kuwa horgal ku sheegaya Garaad Jaamac Garaad Cali, ilowsha dhowaa. War markaad dhiigbaxayseen Xamse iyo Xasan Sheekh maxay lahaayeen? Mas-uuliyadda amniga gobolka Sool waxaa iskale Somaliland. Kuwa madfaca idinku ridayay ayay garab taagnaayeen Xamse iyo Xasan Sheekh. Waayahay, maantana waxaad leedihiin waa dawada lagu baxnaani karo SSC Qaatumo. War aqoonsiga xaqaad u leedihiin. Aqoonsiga maamulka SSC Qaatumo Xasan Sheekh kuma xirna, dowladay ku xiran tahay. Kala barta dowlad iyo madaxweyne mandatekiisu uu yahay in ka yar 9 bilood. Qofka maanta aad tolkiin uga cararaysaan waa qof mandatekiisu 9 bilood xitaa aynan ka harsanayn. War madaxweyne kalaa imaanaya. War mas-uuliyadda aad saaraysaan qof aan u qalmin ka fiirsada. War aqoonsi waa la helaa, laakiin qaabkaa looma raadiyo. Aqoonsi xaq baad u leedihiin, qasab cid idinkule ma jirto, amar aad qof ku qasbantihiin aad qaadataan ma laha. Maamulkan cid loo baryayo male, isdejiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena faa'iide idiima wadaan, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Marka waan qoslay markaan maqlay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa horgala. Waa ka soo hadli doonaa beeshii Garaad Jaamac Garaad Cali oo xitaa Firdhiya xalay uu ka soo xushay kuwii maqaayadaha dee lagu yaqiina reer Laascanood aad ay u yaqaanaan. Beeshaasi Baarsamena waa dad taariikh leh, Baarsame waa dad la yaqaano, waa dad aanan la qari karin waaye. Marka in beeshii Garaad Jaamac Garaad Cali inta laga tallaabsaday dad lasoo xulxulayo oo lasoo xushay oo aan ogahay sida lagu keenay, in la yidhaahdo beeshii Garaad Jaamac Garaad Caliyay matalayaan, iyaga ayaana wareegto soo saaray isla xalay, wallahi wax lagu qoslo waaye. Marka insha Allah waa laga gudbi doonaa marxaladda Laascaanoodna, waa kasoo warrami doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha imika soconaya ayaan soo gudbi doonaa jadwalkayga maanta.
Sugi doontaa wax badan oo adiga dee aad la yaabto xaaladii Laascaanood meesha ay marayso. Shirkii lagu ballansanaana xog baan idinkaga sidaa oo isla jadwalkayga maanta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ma qabsoomay? Muxuu u qabsoomi waayey? Yaa hor istaagay? Xaalku waa sidee? Dhaqdhaqaaqii xalay Firdhiya uu waday xitaa golihii baarlamanka SSC Qaatumo hurdada ka toosiyey. Habeennima hala shiruu yidhi, ha laysku yimaado. Wax natiijo ah ninkii Firdhiya ah waa ka soo saari waayey. Hawshii xalay la galay iyo fashilka maanta dhacay barnaamij gaara ayaan kasoo samayn doonaa oo weliba aan ku iftiimin doonaa si bulshada ku xiran channelka Aftahan Production ay u ogaadaan wax alla iyo wixii jira oo xaqiiqo ah oo aan laga gambanayn. Reer SSC, waxaa noo ballana barnaamijkan kan ku xiga, xaaladihiina ayaan si gaar ah uga soo hadli doonaa. Gobolkii Gado ayuu Xasan Sheekh mar kale duulaan ku yahay. Hub ayaa la diyaariyey, ciidan ayaa heegan ku jira. Gado ayaa loo daadguray doonaa. Gado ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? In qasab looga soo saarto xildhibaanada 2026. Qof alla iyo qof kastoo reer Gada ah ee diida awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaada hortaalla. Laba daran mid doono: awaamiirta Xasan Sheekh aqbal, siduu Xasan Sheekh Maxamuud yeel ku yidhaahdo yeel, haddii kale cunaqabataynaa laydin saaraya. Dowladdu waxa ay taagan tahay, haddii sida aan rabno reer Gado ay noo samayn waayaan, cunaqabatayn baynu diyaaradaha dadka rayidka ayaan saaraynaa. Diyaarad dambe oo qof shacaba ka soo qaadi karta Gada ma jirto. Diyaarad dambe oo Gada tegaysa male haddaan la aqbalin siduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladnimadu meesha ay marayso arka, dowladnimadu meesha ay marayso arka. Haddaadan fulin sida uu rabo madaxweynaha, diyaaradaha rayidkaan joojinaynaa. Diyaarad tegi karta ma jirto. Qofka xanuunsan lagama soo qaadi karo gobolka Gedo. Qofkii danle ma tegi karo. Qof ehelkiis ma booqan karo. Waa la go'doominayaa, waa la cunaqabataynayaa ilaa ay ka shitaan heesta birmada Xasan Sheekh oo Ilaahay uu ogyahay. Waa la diyaariyey wax walba. Maxay ku mutaysteen in sidaan loola dhaqmo? Miyaynan dad Soomaaliyeed ahayn? War miyaynan dowladda wax ku lahayn? War goormay reer Gado noqdeen cadow? Haddaadan samayn sida aan annagu rabno, haddaadan aqbalin sida uu madaxweynaha rabo, waa lagu cunaqabataynayaa, diyaaradaha lagaa joojinayaa. Haddii kale waa in aynu qasab uga soo saaranaa gobolka Gedo xildhibaanada aan rabno. Kaale iska arag. Madaxweynuhu dalkan inteed u wadaa? Madaxweynuhu dalkan inteed u wadaa? Reer Soomaaliyeed oo dowladnimada xaq ku leh in maanta la yidhaahdo cunaqabatayn diyaaradeed baan idin saaraya, haddii kale siduu madaxweynaha rabo yeela, wax la aqbali kara maaha, wax la dhegaysan kara ma aha. Reer Gado, imtixaan adag ayaa idinku soo socda. Ilaahay ha idin fududeeyo. Xasan Gurguurti qof uu dhaafayo ma jirto. Cid kasta iyo meesha ay joogto ayuu sidan ugu gelayaa. Waa laba duulaan oo cad haddaan la iska indhatirayn. Waa duulaan Jubbaland lagu burburinayo oo hadda la bilaabayo, iyo duulaankii ka horreeyey oo Puntland lagu burburinayey oo socday, isla markaana weli socda. Qofka ka soo jeeda Jubbaland ama Puntland, qabiilkuu doona ha kasii ahaado, shaqo kuma lihi, ee maanta iska indhatiraya duulaankaas ama u arka guul ama u maleeya in Soomaaliya ay ka gudbayso nidaam kasta, ogow, waad lunsan tahay. Waddada aad rabto inaad martana ma aha waddada aad iminka ku socoto. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu waa qasab, waa sandul, baryo ma aha. Maanta dadka la qasbayo waa walaalaha, waa walaalaha, waa dad Soomaaliyeed. Haddaad berri ku eegato waxaa maanta soconaya, berri adigaa lagugu eeganaya. Haddaad ka dhidhi weyso, adiga ayaa berri taadana lagugu eeganaya oo lagaama dhidhi doono. Arrintan waxay timid waa weerarka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la isku dayey in laga soo wareejiyo dhinaca siyaasad ahaan maamulka Puntland. Qodobadii uu rabay Axmed Madoobe ayaa la yidhi waa laga aqbalayaaye Muqdisho imaaw oo la mid noqo sida Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, taasoo kale noqo kaalay. Cunaqabatayntii Kismaayo waa laga qaaday. Waxaa la yidhi maamulkana waa aqoonsanaynaa, noo imow. Axmed Madoobe waa diiday, ilaa nin Xasan Sheekh Maxamuud maanta u tegi kara ma jiro. Wax kastaa laga fishaa. Axmed Maxamed Islaan wuxuu yidhi mowqifkaygu waa meeshii, Maamulkayga Puntland aan isku siyaasad nahay. Madaxweyne, raalli ahow, muddaxileedkaagii waxaa ka dhiman bilo, anigana waxaa ii dhiman 4 sano, marka shaqo iskuma lihin. Axmed Madoobe markii uu diiday awaamiirtii Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dantu kaliftay in bud lagala dul dhaco shacabkii gobolka Gedo. Allaha u kaalmeeyo, arrin adagaa soo socota. Ra-iisul wasaarihii ummadaasi la dhibaateynayo ee Jubbaland iyo Puntlandba waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, waa marxuum. Iska daa reeraha kale ee Daaroode, Ogaadeen ayuu ogol yahay in hortiisa lagu gowraco. Weligay ninka daacadsan ma arkay. Waa allow saala muraha. Wixii kusoo kordha duulaankaasi qaawan ee Jubbaland lala damacsan yahay, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijyada soo socda waxaan idinkugu sidaa, maanta waxaa lagu ballansanaa markii saddexaad inuu furmo shirkii magaalada Laascaanood. 10-kii bishuu fashilmay, 11-kii bishuu fashilmay, 12-kii bisha. Bal si fiican hadalka u dhegeyso. Intaas oo qodobayn ah, waxaa cad inaad isweydiinaysaan: maanta ma qabsoomay shirka? Hadduu qabsoomi waayana maxaa dhacay? Yaa diidan? Labadii dhawaaq ee xalay kasoo kala yeeray garaadka guud ee SSC iyo suldaanka guud ee Warsangeli ma shaqeeyey? Warka inuu caddaadaa muhiima. Ma shaqeeyey? Ayadana waan soo wadaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga labada YouTube ayaad kala socon doontaa. Haddii aad YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe saaratay, ha iloobin YouTube-ka labaad ee la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasna barnaamijyada aad halkan ka daawo aadan ka daawan oo aad ka weydo ayaad ka helaysaa. Marka ku biir YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, sida aad ugu biirto YouTube-kan Aftahan Production, si barnaamijyadu aynan kuu sheegin. Waa barnaamijyo kala duwan. Waxaa inoo ballana barnaamijka xiga. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.